Marka taas waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo IGAD sideedaba. IGAD waxay kaalmeynaysa waa dowladda Soomaaliya siday dalka maamulo uga hirgelin lahayd. Ee IGAD inta baxdo gobol iyo meel inta tagta ay maamul u samaynayso horena uma soo dhicin, mana dhacaysa haddana. IGAD waxa ay kaalmeynaysaa dowladda Soomaaliya siday dalka maamulo uga dhaqan gelin lahayd, uga hirgelin lahayd. Marka kuwa yani dadka waa loo been sheegay, IGADaa wax idin dhigaysa, IGADaa idin ogol, IGADaa idin waxaynayso. IGAD waxba ma waxayn karto. IGAD waxaan heshiiska kula jirnaa, memorandum of understanding aan kula saxiixanay, stabilization plankan aan kula hadalnay, waxay tahay IGAD inay dowladda Soomaaliya kaalmayso sidii dalka ay uga dhaqangelin lahayd maamuladaas inay dhismaan oo federalismka la gaaro. Laakiin IGAD gobol gaara iyo degmo gaara iyo gobollo gaara oo ay shaqo ku leedahay ama ay wax ka hirgelin doonto midna ma jirto.
Dowladda cusub ee Etoobiya waa tii aad soo martay beridhood Addis, mowqifkeedu muxuu yahay Jubbooyinka iyo maamul dhisideeda?
Dowladda Etoobiya maalin dhaweyd waan tagay dalka anigu, sidaba wadamada dariska oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenyaba waan tagay. Aad iyo aadaa naloo soo dhaweeyey. Waxaan ka wada hadalnay masaalixda labada dal ka dhexeysa iyo khataraha ama afka qalaad lagu yiraha challengeska labadeena dal haysto. Waxaan wada magacaabanay guddi heer wasiir ah oo ka wada shaqeeya danaha dal ka dhayo, amniga uu ka mid yahay, ganacsiga uu ka mid yahay, wadajirka economic integration waxa af qalaad lagu yiraha ay ka wada mid yihiin, iyo sidii aan u wada shaqeyn lahayn intaba. Marka cilaaqaadkayna aad iyo aad uu isku fiican yahay, waanan isfahamnay, wada shaqayntaasna hadda wayna qabat. Iyaduna sidoo kale waxay u taagan tahay inay Soomaaliya ku kaalmayso ama ku garab istaagto sidii dalka dowladdu ay ugu baahi lahayd, maamulada dhisi lahay, anjadaha dowladda ee maamul sameynta dalkana ay ugu saacidi lahayd. Wayna muujisay already hadda Etoobiya intaan heshiiska kula jirna iyo Kenyaba waa intaas.
Waa tahay. Waxaa dowladdaadu ay timid wakti dowladdii Etoobiya soo jirtay, dowladihii kaa horeeya Soomaaliya runtii galaangal badan ku lahayd, ee iyada lafteedu ay dibdhis ku jirtay markii ra-iisul wasaarahoodu dhintay, ra-iisul wasaaraha cusub doorashadiisii oo aad mooddo inay aada isku mashquuleen. Dad baa waxay leeyihiin fursad bay u ahayd dowladdan cusub ee Soomaaliya in faragelintii Etoobiya ay ka maqnayd meesha. Saas ma kugu muuqata?
Maya, dee processka intuu socday oo transitionka uu dhammaanayay, dabcan dowladda Etoobiya waa joogtay. Dowladda Itoobiyana waa dowlad dhisan, in qof madaxi tagay inuu yimaado wax badan isku bedelayaan. Waxaana daliil waa aniga caleemasaarkaygii markii, maxaan ku irahda, aan maamulka la wareegay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa yimiday asigoo wafdi ballaaran, wasiiro Etoobiya ugu muhiimsanayo o dhan soo la socdaanay meesha yimaadeen, nagala soo qayb galeen. Marka anigu ma arka sidaas. Adduunyadu siyaasaddu mar walba waa isbedeshaa, dowlad cusub iyo hoggaan cusub hadduu yimaadana wuxuu waa isbedelaan, kii horeo jooga soo joogana way isbedelaan. Marka uma aha, laakiin anagu hadda waxaan keena waxay tahay dowladda Etoobiya hadda taagan annaga wixii aan ka wada hadalnay waa isla fahamnay, wixii dambo dhimanna waan ka wada hadlaynaa, cilaaqaadkeenana inaan wanaajinaan aan ku ballannay.
Eritrea iga waran, iyada wax xiriira ma leedihiin ilaa intaad afartii bilood aad dowladda haysay, wax cilaaqaado dhex maray ama wada hadallo ah?
Maya, ma jiraan. Annaga Eritrea ismaynaan maqal weli.
Waa gartay. Madaxweyne, inkastoo ilaa imika afartii bilood ee aada haysay xafiiska ammaan badan ay kasoo yeertay oo runtii dadku ay aada ula dhacsan yihiin, haddana xurguf la-aan ma jirto oo nin xil qaada eed qaad. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku xeeran saaxiibo ay maakin oo ay xagga afkaarta diiniga ay ku saaxiibeen, qaar ay isku siyaasad yihiin oo xisbigiisii ku jira, kuwaasoo laga yaaba in maakin oo ay albaabka ka dadkii kale. Taasaad u aragta?
Dadka Soomaalidu waa xor, wax walba way dhihi karaan, waana xoray u yihiin. Laakiin waxaan rabaa hal mid inaan dayo ah: Soomaalidu waxay ku heshiisay horta wax 4.5 la yiraahdo. Ururo diini ah iyo ururo siyaasadeed, xisbiya iyo kumaana heshiin. Dowladda maantana baarlamaankuna 4.5 kaasuu ku fadhiyaa, xukuumadda 4.5 kaasuu ku fadhidaa. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay dadka qaarkiis oo inay wax uun ay duraan jecel yaa marka mitirkii lagu heshiiyey maahana mitiro kaley wataan. Marka dadkuna inay dee xarakaad siyaasi ah ka mid noqdaan iyo urur xisbiye siyaasadeed inay ka mid noqdaan iyo xaqa dastuuriga ay leeyihiin oo the right to associate, yacni inay isu tagaan dadku, Way leeyihiin taasi. Marka aniga ma kontaroolo, muxuu mana aha dowladda wixii lagu dhiso lagu heshiiyey ayaan ku soconnaa. Waxaa kaloon rabaa inaan aada iyo aada u caddeeyo, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ahaan weligay xarako islaami ah oo jirto oo aan ka mid noqday ma jirto. Weligay Islaaxna ma noqon, Itixaadna ma noqon, Qaadiriyana ma noqon, Saalixiyana ma noqon. Nin Soomaaliyeed oo muslim ah oo maxaan ku rahday ku dadaalayo waajibaadka Alla faray inuu gutaan ahay, laakiin xarako gaar oon ka mid ahay weligay aan ka mid noqday ma jirto. Waxa ka soo haray waa iska dacaayado ay dadku iska sameeyaan. Qofku hadduu madax noqdane dacaayaduhu mar walba waa inuu u diyaar garoobaa una aqbalaa. Marka xanuun iyo dhib iguma hayso.
Markii aad xukunka aad qabatay, ra-iisul wasaaraha aad soo xushay, markiiba waxaa ra-iisul wasaaruhu la yimid 10 wasiir oo runtii aada loo soo dhaweeyey. Laakiin intii ka dambeysay waxaad moodaa in markano ay 40 ku dhow yihiin iminka, markii haddana dib ay isfurfurtay. Maxaa u sababaa is leedahay oo badiskaa keenay?
Wallaahi waa runta. Annaga horta dee taariikhda dowladnimada Soomaaliya xukuumadda yani cabinetka ugu yaraa ee weligii la sameeyo 13 inuu ahaay yaa la sheegaa. Kani inuu yahay kii ku xigay oo ka yar oo 10 ah. In 10 wasiir aan keenno, runta markaan ka hadlo, howl sahlan ma ahayn. Annagu waxaan aragnay danta dalka inay ku jirto, lianna wasaarado badan dhibkooda waxaa la yareeyeyna wasaaradahay ahaayeena dadka ma ahayn, dadku macno badan kuma fadhiyin. Laakiin waxa la yareeyey waa institutionska oo hala soo koobo oo la yiri wasaarad tacliim oo aan hal iskuul oo ay leedahay aanay jirin, iyo wasaarad caafimaad oo hal MCH iyo hal ambulatory oo ay dalka dhan ku leedahay aanay jirin. Yacni in aan intaan kala joojino mid walba qarashaadkeeda goonigaha iyo problemkeeda goonigaha aan u waxayno si aan u qancino reer hebel awgeed, macno ma noo sameyneynin. Wixii waan isku keennay, waan yaraynay. Waxaan u yaraynayna waxay tahay beri inay ballaartaan. Waxa la yareynayana waxay ahaayeen wasaaradaha, ma ahayn shakhsiyaadka ma ahayn. Marka 10 wasiir iyo 10 wasaaradood waaye waxaa jira. Marka 100-ka qofood oo kaleoo ka dambeysa dee adiguba ma marka qaarkood waad garan kartaa reasonska ay ku yimaadeen.
Warbixinta ay sanadlaha ay sameyso hay-adda UNDP Soomaaliya ee Human Development Report, waxaana yidhahdaan lagu eego horumarinta iyo arrimaha aadamaha ee dadka, gaar ahaan midda Soomaaliya ay kasoo saarto sanadkiina soo dhaafay, waxaa yaabihii ku xusnaa waxaa kamid ahaa dhalinyarada. Matalan in shacibka Soomaalida 65% inay yihiin dhalinyaro daadooda ka hooseysa 30 iyo wixii ka hooseeya. Dadkaas dhalinyarada ah ilaa iyo 70% ayay warbixintu ku sheegtay inay shaqa la-aan joogaan. Dhibka ugu weyn ee yaala Soomaaliyana waad ogtaho, ninka dhalinyarada ee banaanka taagan een shaqo haysanin waxaa qaadanaysa burcadbadeedii, waxaa kaxaysanaysa Shabaab, wax kasta oo nugul yahay ama intuu carar maagu badaha ku dhimanaya. Intaad rogrogteen arrintaasi ood ka fikirteen badbaadada dhalinyaradaasi, maxaad is leedihiin waad ka qaban kartaan?
Badbaadada dhalinyaradaasi qof walba wuu garan karaa. Badbaadada dhalinyaradaasi waa in loo abuuraa nolol iyo rajo. Rajo la-aan ayaa keentay in Shabaabka kale iyo burcadbadeed la aaday iyo in muxuu ahay badaha iyo lamadegaanada lagu dhasho, lagu dhinto. Marka halka xal leedahay waxay tahay dhalinyaradaasi in loo abuuro rajo. Rajadaasuna waxay tahay in shaqo loo abuuro. Shaqana lama abuuri karo haddii aan la helin amni. Waa sababta aan u aragnay amnigu inuu muhiim yahay. Laba mushkiladaha waxay u kala qaybsamaan labo. Mid waa mushkilad haddaad xaliso ayadaad xalisay, mushkiladna markaad xaliso mushkilado badan oo kale yaa automatic ah oo kaa xalismaya. Taas waa waxaan muhiimadaan u dooranay, waa amniga. Amniga haddaan xalino, dhalinyaradana shaqa waa u helaynaa, awood dowladeed oo xataa kuwa muxuu ahay aan fahamka yaraado aan ku hor istaagno oo aanay badahana kula dhiman, Shabaabna ku gelin, burcadbadeedna ku gelin aan helaynaa. Fursadaan u helaynaa, tababaro iyo nolol cusub inay galaanaan u helaynaa. Tajribooyinkaasna already hadda waan bilaawna, way socdaan. Marka dhalinyaradaasi rajo aan ahayn meesha keliya raja jirto waa in inta amni la helo shaqooyin ay furmaan oo la abuuro. Dowladduna waa ku mashquulsan tahay intaas.
Shaqooyinku dabcan waxay u baahan yihiin lacag. Imkaaniyaadka dhaqaale ee idinka aada soo saartaan dal ahaan iminka, ama ha noqoto dekada ama ha noqoto garoonka diyaaradaha, Iyo dhaqaalaha dibaddeeda ka yimaada, haddaad fikir naga siiso, intay leegyihiin?
Annagu dhaqaalaha aan hadda soo saarno iyo midka aan mustaqbalka dhow soo saaraynaba wax ku filan oo dadka shaqooyin u abuuri karo ma noqonayaan. Laakiin anagu dhaqaalaha yarka aan hayno iyo wixii kaalmo aan heli karno waxaan ku samayn karnaa hal mid: waxaan diyaari karnaa dabeecad ama dhul ama deegaano ama dalka in ay ka abuurmi karaan fursado shaqo. Privateka fursado shaqo abuuraya, dibudhiska dalka iyo kaalmada caalamiga oo imaanayso dibudhiska u qabanaya yaa shaqo abuureysa. Annagu waxaana laga rabaa saaxadii inaan diyaarino oo ay shaqooyinku ku abuurmi lahaayeen. Laakiin shaqooyin 70% dadka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan, ay ka shaqaystaan, dowladdu ma wada abuuri karto. Dabcan dowladdu hay-adaha shaqa bixintay ka mid noqonaysaayo mar allaale markay sii korodhaba. Markaan leenahay degmooyinka maamulka dhismaya, goboladii maamulka dhismaya, dowlad goboleedyadii dhismayo, dhammaan waa fursado shaqaa meelahaas oo dhan ku jira. Laakiin midda ugu weyn waa dhiska dalka uu bilowdo, shaqooyinka ugu weyn meesha ka imaanayaan.
Waa gartay. Shaqooyinkaasi dabcan abuuritaankoodu, saa u sheegtay, maadaama lacag badan idinku aad u haynin, lacagyooga ka imaanaya dibadda ama dowladaha shisheeye ayna siinayaan ayay ku xiran tahay. Dowladihii adig kaa horeeyeyna waxaa aada u ragaadshay muran badan oo iyaga iyo beesha caalamka ka dhexeeyey, oo Soomaalidii iyo dowladihii horena aan ka maqli jirnay inay iyagu lahaayeen waxaadna siinaysaan gacanta nagu noo saara, annagaan maamulle.